Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa madaxweynihii hore ee wadanka Nigeria, Obasanjo, oo isagu ka mid ahaa dadka sida weyn u dhexdhexaadinayay kooxaha markaas isku haya wadanka Ethiopia, ama aan idhaahda dowladda Ethiopia iyo fallaagada TPLF, ayaa war ka soo saaray khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ka socda waqooyiga Ethiopia. Waxaynu eegi doonaa bal khasaarahaasi uu sheegay ama dhimashada khasaarahaasi oo uu ka hadlay ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kooxda TPLF xubin u hadlay oo isagana ka hadlay arrimo markaasi ka mid ah xabad aan idhaahdo hubka dhigista ciidamada ee TPLF. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa gobolka Oromada oo dirar xoogani ay ka dhacayso. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barraylka Case. Barrisolo.
Waa mahadsantahay Nuuran Dhawe daawasha.
Horta dadku ma ku yaqaanaan in lagu yidhaha Barra Cashir?
Dee dadka qaar baa yaqaan.
Laakiin kuwa ku daawada Barraylka Case bay ku yaqaanaan.
Dee cashirku naaneys waaye.
Haye.
Yuusuf waay aabaha.
Aabbaha waa Yuusuf.
Haa.
Haye.
Cashirku naaneys.
Laakiin cashirku waa naane soo ma?
Haa.
Okay.
Laakiin cashirkaas caan ku ah.
Cashirku caan ku yahay. Marka dadka waan
Qof baa moogtahay magaca iyo naaneysta, inta badan naaneysta.
Naaneysta xoog badan, ha. Marka dadka waan baraynaa in lagu yidhaha Barra Cashir. Barra Cashir, waxaad iga warantaa Obasanjo muxuu sheegay?
Nuur, waa mahadsan tahay. Obasanjo horta waa dadku aad bay u garanayaan. Waa odaygii Nigeria madaxweynaha ka ahaan jiray. Waa nin da' ah. Wuxuu aada uga soo dhex muuqday waa hadaladii TPLF iyo dowladda Ethiopia ee Koonfur Afrika iyo Nairobi.
wadahadaladii
Intaa wixii ka horreeyena dadkii dadaalada aadka u badan bixiyey ayuu ka mid ahaa. Weliba waxaa la is oran karaa da'diisa iyo dadaalku bixinayay Isma laho.
isma lahayn.
Oo ninka hadda markaad aragto waxaad dhahaysaa waa ninkan si u socdo u socdo armu meel waxaa weye qumbulux armu ku dhacaa baad dhahaysaa.
anuu baal ku dhaca
Sababtoo ah waa aad buu maaragtay U dhamaaday.
u dhamaaday.
Waa nin da'aha weeye. Tabartiisana aad bay u waxaysan tahay, laakiin kolley waa nin Ilaahay wato.
Waa Morgan Freeman oo kale.
Waa nin maaragtay aad waxa weeye isagu tamar iyo energy u hayo weeye. Marka intii dagaaladu ay socdeenna Midowga Africa ayaa u wakiishay inuu noqdo ergeyga Geeska Afrika ee arrimahan xalinta khilaafaadka iyo dagaalkii waqooyiga Etoobiya. Dadaalo fara badan buu sameeyey oo marar badan aan dadka u tabinay, oo Addis Ababa uu kula kulmay madaxda Etoobiya, halka Maqalana uu tagayay oo TPLF uu kula kulmayey. Dadaaladii faraha badnaa ee uu waday ugu dambeyntii waa kuwii markii ugu dambeysay South Africa la isugu tegay, wuu joogay, waa kuwii wada hadalladaasi laga soo saaray warmutiyeedka ama war-saxaafadeedka. Haddana Nairobi waa kii ay isugu yimaadeen taliyayaasha ciidamada iyo maaragtay mas-uuliyiin kale oo labada dhinac ee Etoobiya iyo TPLF ka socotay. Iyadana goobjoog buu ka ahaa isagii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, oo labadooda la is oran karo wadahadallada intii ay socdeen waxay aad waxa weye u sameeyeen dadaallo iyo juhdi dheeri ah oo maaragtay colaadda lagu soo afjaray, islamarkaana dhinacyadan la isugu soo dhaweynayo. Marka duqu dadaallo maaragtay aad muhiim u ah ayuu sameeyey. Welina maaragtay dadaaladii buu wadaa oo sidii maaragtay loo hirgelin lahaa heshiisyadii iyo maaragtay waxyaabihii dhinacyadu ay ku heshiiyeen oo weli aan si rasmi ah maaragtay qeybo badan oo ka mid ah aysan u dhaqangelin. Marka duqu waa hadlay oo wuxuu ka hadlay colaadda waqooyiga intii ay socotay iyo maaragtay dadkii ku dhintay. Xogta yaraan kasoo qaadanayna waxaa weeye in uu sheegay in colaadii iyo dagaalkii waqooyiga Etoobiya ee muddada 2da sanaha socday in ay ku dhinteen in ka badan 1 milyan oo ruux. Muusan kala caddayn 1 milyan kaas ama maaragtay 1 milyan ka badan kaasi in ay yihiin dhinacyadii dirirayay iyo maaragtay dadkii rayidka ahaa inay isugu jiraan, iyo inay maaragtay dadkii rayidka ahaa ee shacabka ahaa dhibaatadu ay soo gaadhay aan dagaalka qaybta ka hayn ay yihiin. Laakiin waxay u muuqataa maadaama 1 milyan uu yidhi in ay macquul tahay in uu ula jeedo guud ahaan, hadday maaragtay shacab ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd kooxihii iyo dhinacyadii maanta ku dagaalamayay waqooyiga Etoobiya, in in ka badan 1 milyan ay ku nafweyda ama ay ku dhimatay colaadii waqooyiga Etoobiya, taasi oo micnaheedu yahay in dad aad u badan ay ku dhinteen dagaalkaasina uu khasaare badan uu geystay. Intaana dabcan wax kasii badan oo iyadana sii jira khasaaraha kaleete iyadana maaragtay ama dhaawacaha ama burbur hantiyadeedaha ee soo gaaray maaragtay gobolkaasi waqooyiga Etoobiya. Marka adigu xogta kooban buu ka hadlay oo uu sheegay in in ka badan 1 milyan oo ruux ay ku dhinteen dagaalka waqooyiga Etoobiya.
Way Tadhase ciidamada wuxuu xukumaa Tigreega. Wuxuu ka hadlay arrimihii xabad joojinta, wuxuuna dabcan ka mid ahaa taliyaasha halkan ku kulmay. Arrimihii xabad joojinta muxuu ka yidhi?
Aan idhaahdo hubka dhigista.
Hubka dhigista, horta hubka dhigista kolba waxaa moodaa inay si ay uga hadlayaan kooxdan TPLF oo dowladda Itoobiyana ay dhankeeda fududaysanaysay, kooxdan kolba hadal hor leh inuu ka imanayo. Maalin dhexaasna waan sheegnay in qodobo ay soo celiyeen. Haddana waxaa moodaa kolba maaragtay inay in xog ay ka soo baxayso oo waa kaan sheegnay labada dhinacba, dowladda iyo TPLF, inay sheegeen inay jiraan dad ama kooxo gudaha iyo dibadda ah oo caqabad ku ah maarata heshiiskan iyo maarata waxyaabihii wadahadalkan ay isla meel dhigeen. Marka waxaa moodaa kooxdan TPLF in cadaadis kii dibadda iyo maarata mid gudaha inuu haysto, oo hadda waxa weeye maalinba hadal horle uu ka soo baxayo oo moodid in heshiiskii uu noqon doono halbacaad Lagu lisay.
Lagu lisay.
Marka maalmaha hore qodobo ay soo saareen, haddana waxa uu isku xidhay oo uu leeyahay ilaa ciidanka Eritrea iyo kuwa Axmaarada ay ka baxaan gobolka Tigray ee waqooyiga Ethiopia.
Oo xaggee u baxaan?
Dee Axmaaraduna inay deegaankoodii ay aado oo ay ka baxdo deegaanadan la isku haystay Wolkait iyo Raya, oo iyaguna ay dhaheen waa khad cagaaran, ilaa ay ka baxaan oo ay deegaankoodii toos ay u aadaan oo dhulka lagu muransan yahay ay ka baxaan.
Suuragal miyaa marka taas?
Wallaahi uma muuqato inay suuragal noqon doonto.
Hay, kuwa Eritrean ay waddankooda ku noqdaan.
Kuwa Eritrea waddanka ku laabtaan, wax ka dhigis la dhaho ma jirto. Marka wuxuu leeyahay waxaa isku xidhan buuri ka bixitaanka ciidamadan gobolka Tigreega iyo hubka dhigis lagu sameeyo Ciidamada Tigreega, gaar ahaan kuwii waxaa weeye maleeshiyaadka
shacabka Tigreeg. shacabka yimid.
Dhaqan celisna in loo sameeyo lagu wado sidii maaragtay lagu heshiiyey. Waa hadal adag marka.
Waay, marka la qiimeeyo marka in ay ciidamadaasi baxaan oo ama Axmaarana kusoo laabato gobolkooda oo Raayo iyo Walqeyd kasoo yimaadaan, Eritreana ay waxa dhan ka tagto, ay Eritrea gasho, ay isugu noqoto oo gobolka Tigreega la faarujiyo, macnaha arrintaasi say u muuqan kartaa? Ma wax fudud oo la gaari karay u muuqataa mise arrintaasi waa arrin yar ah?
Ma fududo. Ma fududo.
Labada qolobana heshiiska qayb kama ahayn.
Labada qoloba heshiiska qayb kama ahayn. Inay wax qasaan waxay moodaa inay heshiis Ay ku yihiin oo labadooduba TPLF cabsi bay ka qabaan maadaama deris ay leeyihiin.
ku yihiin.
Weliba marka la fiiriyo, inkastoo dee Axmaarada ay dad maaragtay cararka yaqaana ay yihiin oo haddaba TPLF soo booday soo orod hadda laga yaabo inaysan saacada ku sugnaan karin Walqeyd iyo Raaya, haddana way isadkeenayaanoo waxaa weeye waxay leeyihiin goboladan macnaha waa khadcas waay, deegaanka Axmaar ay ka tirsan yihiin, mana jirto sabab ay Axmaarada uga baxdo.
Ay sii
Iyaga Axmaaradaha iyo Eritreanka marka la fiiriyo, Eritreanka waa fududba, sababta Eritreanka dhulkan iyagu ma laha, inay ka baxaan wadahadal bay ku xiran tahay. Laakiin kuwan iyagu waa imtixaan waay, dirirra ma yaqaanaan, nabadna ma yaqaanaan. Marka iyagu waxa caqabada ugu badan waayaba kuwa Eritrea marka laga soo tago, sababtoo kuwa Eritrea waxaa laga yaabaa in ra'iisul wasaare Ethiopia iyo madaxweyne Eritrea intay wada hadlaan in nabadda iyo heshiiskii lawada ay dhinacyadan galeen in fursad la siiyo oo ciidankan saas looga saaro oo xuduud xadka la geeyo, halkaana ay maaragtay dhufays ay ka xidhaan. Haddii TPLF dandaan samayso in maaragtay ay marka kusoo ruqaansadaan oo ay saa kuwa wada hadlaan Abiy iyo Isaias Afwerki. Laakiin kuwan Axmaarada jidna male, jihana male, waa imtixaan adu waxa weeye.
Marka kana wuxuu shuruud ka dhigayaa in ay labadaasi baxaan.
Geed xanan la dhihi jiray muxuusta Oo maqasha lagu oodi jiray, xanankii way oo lagu hadlay.
Xana. Hadduu maryaha kaa qabsadana.
Hadduu maryaha kaa qabsado bas waaye. Ardaygaa la dhihi jiray hadduu xanan ku qabsado Wuu qalala geedka.
Macalinkaa kusoo gaaray.
Macnaha ardayga waxa weye isagoo dugsiga qur-aan ka soo baxay oo gaajaysan oo aad maaragtay xaalku ugu adag yahay oo guriga soo, hadduu geedka xanan kaa qabsado waxaa la odhan jiray geedku wuu qalalaa, wuu engegaa, maadaama inuu ardayga sakaraada. Marka Axmaaradu waa xanankaas, waa Axmaara. Marka Abiy lugahay u galeen, nabadna ma ogolo, colaadna waxa weye haddii la galo orod unbay waxa weye isdhigayaan.
colaadna ma Waxba iskaga
Waa kuwaad ogeyd un waxa weeye beer weligaa ma celis, beertii la dhihi jiray yaryaraha ee shimbirta yaryaraha cuni jirtay. Aad bay markay dadka ugu rafaadi jireen oo galeyda maaragtay aad bay maaragtay galeyda inta badan doofaarka waxaas laga celin jiray, laakiin beerta yaryaraha waxaa laga celiyaa shimbir oo dhan baa cuntaba, qooley.
Marka shimbirta aad
Shimbirta yaryaraha marka u darrada iyadoo raxan socota, marka bahal la qaado la dhaho.
Maxaa la dhahaa?
La qaado bahal la dhaho. Kulley dadka qaar waxay u yaqaanaan Xarig ahoo la sameeyo meeshan waxa weye looga sameeyo in saasoo kale taha.
Oo jaaf.
Marka sariirta intaad fuusho oo soo gurato qalqalida.
Sariirta dadku daawanaya waxaa umalaya haddii lagu seexanayay.
Waa run, kuwa mooday meel sariirtii beeraha lagu celin jiray oo dheeran ka wadaa oo geeda dhadheer.
Oo geed la dhisay.
Haa, la dhismay, geeda dhadheer oo taraaqya leh oo maaragtay tiirara lasoo guraa, Afar ah waa maaragtay, waa la qotomina, geeda la saara, caws baa la saara, halkaasuu qofku fuula, halkaasuu beerta marka kor waad ka arkay. Wixii meel kale kor kasoo gelay, wixii hoos gelay waad arkaysaa. Marka shimbirtu marka halkaa waxaa samaynaysa marka qalqalida baasha jira oo dhooqada ingegtay ah iyo dhagaxyaani waxba, weliba qalqalidaa fiicnayd, sababtoo way kala firdhi. Marka qalqalidu soo guro halkan uu dhigana, laqaaduhu saara, saasuu dhahaa, shimbirta marka beerta kaga didin jiray. Shimbirta marka way duuli, way carari.
Marka sida shimbirta
Axmaaradu marka sidaa golonba sidii laqaadaha unba waxaa TPLF waagi dhawaad waad ogeyd, saan baa loo soo ridi oo waxa way orod Unba isdhigi.
Unba isdhigi.
Marka hadda caqabada ugu badan marka waa dhanka Axmaarada. Marka TPLF waxay leedahay hubka dhigista lagu sameeyo maleeshiyaadka TPLF waxay ku xiran tahay in ciidanka Eritrea iyo kuwan maarata Axmaarada Dowladdu maysan ka hadlin weli, wax war mayna kasoo bixin, kamayna dhihin arrintan, kamana soo bixin.
Dowladdu ma ka hadashay marka arrintaas? Waa hagaag. Ugu dambeyn marka bal dhinaca Oromada maxaa ka socda iyada xaggooda?
Nurow, Oromada way isu keedan yihiin. Niman oola la dhaho imtixaan ah oo iyaguna waxaa weeye meel aan qabsanin.
Jidiyo jaadiid kala.
Maqli jirta meesha kama tagin.
Waxna kama
waxna kuma tagan. Iyagu waxna maaragtay ma taraan oo wax quman ma keenaan.
Dhibna ma daayaan.
Dhibna ma daayaan. Waa uun maaragtay waxaa la jiray fulay dandaansi badan. Qof fulay oo dandaansi badan baa jira. Maanta dhanna waa la dilaa, waxaa weeye mana daynayo dandaansi.
Ma hadhayo.
Iyo eeddarro ma daynayo. Kuwana marka waa sidoo kaleeto. Maalin dhaweyto in yar dadaal ay sameeyeenoo magaalo weyn oo Niqimti la dhaho oo gobolkan Waleega xaruntiisa ah ayay gudaha u galeen.
Mana qabsaan bay rabeen mise inay ka adeegtaan?
Dee inay qabsadaan bay rabeen, laakiin aduu waa u suuroobi weyday. Mudday ku dhex dagaalamayeen oo in badan oo magaalada kamid waan la wareegnay dheheen oo ciidanka dowladda qayb baan ka saaray dheheen. Adigu waxoogaa dagaalkii socdo, ugu dambeyntii markii dambena waa laga saaray ciidankii soo rogaal celiyo, magaaladii waa laga saaray. Magaalada magaalo weyn oo magaalo ganacsi ah ayay ahayd. Dowladda Itoobiyana waa tii waa dhexdaas sheegtay inay soo afjarayso kooxdan oo ay dagaal la galayso. Ada hawshii weli maaragtay ma dowladdu weli go'aankeedii si fiican uga dhaqan gelin gobolkaas. Waxaa moodaa xoogaa inay ku mashquulsanayd tan waqooyiga xaalkeeda. Kooxda marka Ola iyo maaragtay dowladda ciidankeeda, ciidanka militariga ayaa dagaalo culus ba u dhexeeya, Nurow. Waxay ka socdaan bari qaybo ka badan oo kamid ah goboladan Walega iyo Shewa. Waa gobolada caan ku yihiin kooxdan ee aadka ugu dagaalamaan. Marka dagaalyahanada kooxdan ayaa bilihii u dambeeyey weeraray magaalooyin waaweyn oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta gobolka Oromia ee waqooyiga Itoobiya. Sawirray soo bandhigaan ayagoo hub wata, ayagoo aad maaragtay u fara badan, dhul maaragtay dagaalo ay ka dhaceen, gawaadhi ay leeyihiin dowladdan ka qabsanay, haddana wax horumar oo quman oo ay ka sameeyaan dagaalka Ma jirto.
Ma jiro.
Marka dagaaladaasina waa jiraan. Dowladduna waxaa moodaa in muddooyinka u dambeeya ay ku mashquulsaneen sidii xaggan waqooyiga balnabad looga islaaxin lahaa. Wixii ka dambeeyana kulley waxaa macquul hun dowladdu inay u jeesato kooxdan Ola inay la dagaalanto, laakiin kooxdan Ola culays aad u sii ballaaran oo dowladda ay ku hayso Ma jirto.
Ma jiro. Oon dandaas
Iyaga iyo gobolka Oromia ciidamada gaarka iyo ciidanka militariga xaggaa jooga maaragtay la isku fasaxo meelaha waxaweye ku dagaalamo.
isku carsan Waa hagaag.
Marka culays TPLF oo kale ah ma lahan.
Ma Waaye, aad buu
Weytana ra-iisul wasaaruhu waa ka hadlo, waa uu sheegay iyaga oo uu ku tilmaamay inay yihiin dad maaragtay dhibaato uun maaragtay ka samaysan oo aan doonaynin
horumar la sameeyo. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Ilkaas. Intaan kusoo gabagabaya barnaamijkan tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.